Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja, ayaa ka hadlay xukuumadda Somaliland oo ganaax lacageed kusoo rogtay labada telefishin ee kala ah Universal TV iyo Star TV, iyada oo Universal TV lagu ganaaxay lacag dhan 15,000 oo doolarka Maraykanka, halka Star TV-na lagu ganaaxay 5,000 oo dollar.
Sida halkan ka muuqata, wasaaraddu waxay soo saartay ganaax lacageed oo ay madaxooda saartay labada telefishan ee Universal iyo Star, kaasoo ay Universal ku ganaaxday inuu bixiyo lacag dhan 15,000 oo dollar, telefishinka Starna ay ku ganaaxeen 5,000 oo dollar. Waxay wasaaraddu xiganaysaa oo runtii ay go'aankeedan ku salaynaysaa qaraarkii ka soo baxay maxkamadda sare, kaasoo ahaa in rafcaanlayaashii ka soo rafcaan qaatay go'aankii hore ee sharci darrada ee wasaaraddu ku xidhay ama ruqsadda ay kala noqotay labadaa telefishan in ay codsi u qortaan wasaaradda oo ay dib ugu noqdaan si wasaaraddu dib eegis ugu samayso. Ummadda Somaliland ama shacabka Somaliland waxay ka dheragsan yihiin wasiirka wasaaradda warfaafintu ama xukuumaddu maalintii ay labadaa telefishan xidhaysay eedihii ay u jeedinaysay oo ahaa runtii eedo culus oo ah in ay qaranka ka galeen labadaa telefishin, gaar ahaan telefishinka Universal oo ay ku eedeeyeen in uu baahin waayo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, uu baahiyey khudbaddii madaxweynaha Soomaaliya. Runtii ururku horena waa uga hadlay, iminkana waa ku celinaynaa, sharci iyo xaq midna looguma lahayn in telefishinkaasi ama telefishinada Somaliland lagu yidhaahdo waxaasaad baahinaysaan, waxaana ma baahinaysaan, waayo dastuurka Somaliland baa damaanad qaaday waxay baahinayaan, sharciga saxaafadda ee Somaliland ee jira baa damaanad qaaday. Sidoo kale wasiirku ma uu caddayn ama qoraalkiisa labaad kuma caddaynin telefishinka Star. Ilaa haddana ma cadda telefishinka Star sababta lagu xidhay iyo dembiga ay galeen. Marka maadaama ognahay eedaha wasiirku ummadda Somaliland ku majara habaabinayay ee ahaa inay qarankan dembi ka galeen iyo ganaaxa maanta uu saaray, waxaanu leenahay haddii wasiirtaadii hore sax ahayd, qaraarkaagana ama go'aankaagana ah ganaax, dee dembigii ay ka qalmeen qarankan uma qalmo. Ururka Solja siduu hore u xaqiijiyey, iminkana u xaqiijiyey, ummadda Somalilandna runtii aanu caddaynay, sharciyadda ayaanu annagu mar walba ku dhaqmaynaa. Sharciyadda ayaa ah ta dalkan runtii hogaaminaysa. In maalin walba wasiir go'aan iska soo saaro iyo in hay-adihii sharciga awooddoodii gacanta lagu qaato ama garsoorka awooddoodii gacanta lagu qaato, runtii waxaan u aragnaa arrin waddankani aanu kusii socon karaynin. Telefishinka Astaan mulkiilihiisa baa xidhan, ilaa hadda xukuumaddu wax eeda way keeni karlaada. Nidaam sharci darraa markiisii hore xadhiggiisa loo maray, hay-adaha amnigu si sharci darraa bay u xidheen, ilaa haddana wax maxkamadda la hor keenay oo ah eed haba yaraatee ma jirto. Arrintan waa ka soo horjeednaa, waananu cambaarayna. Waxaanu leenahay xukuumaddu muddo dhaafka iska dayso, haddii ay eed u hayso ha keento hay-adaha sharciga, waa ku kalsoonnahay, halkaasaa ka difaacayna.
Sagal Guure, Horn Cable TV, magaalada Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.